Wax la kala karaysanayo.
Aad iyo aad, sax.
Marka dadku indhaha ha kala furaan.
Waa garta.
Ah, Mawlidow, asalaamu calaykum.
Waay caluusna inantu ha dhamaysay sugoon markay soo dhigto. Waay, gabadhu si fiican haye.
Marka qofkii wadaniyad maanta dadkiisa iyo futureka ciyaalkiisa aad rabtid inaad wax meel gaadhid, walaalayaalow, indhaha waxaa soo socda indhaha iska tirina. Waa idinkii maqlayay ninkii Netanyahu wuxuu yidhi: "Markaanu dhammayno Gaza, waxaan usoo noqon doonaa Geeska Afrika." Geeska Afrika dadka 100% muslimiina waa ayo? Dadka meesha istaraatiijiga degan waa ayo? Markaas iyaan la iska indhatirin. Ninkan Etoobiya haystaa waa evangelist, wuxuu ku hawaawiyaa dadka muslimiinta geeska inuu wada gaaleeyo. Wuxuu kusoo bartay Yuhuudda.
Waay Biral, aad baa mahadsan tahay. Waay, waa ku mahad.
Haa, walaalayaal.
Waan kugu soo celin doonaa insha Allah. Waayo, Bashiir baa soo galay oo isaguna siyaasi oo yar hal.
Mawlidow, waan ku salaamay, brother.
Waay, Amrana wax yar u kaadin aadan. Waay, Bashiir baan siinayaa, waa adaan kugu xisiini doonaa. Waa kaa qaaday Bashiirow. Bal arrintaa xildhibaanka la dilay baan oranta xasaasiya basida warkaad hayso iyo ninkaa cidda dishay iyo sida.
Mawlidow, horta Ilaahay ha u naxariisto xildhibaanka ee la dilay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samiriga iimaanna Ilaahay ha ka siiyo ummaddii iyo dadku ka tegey iyo hadduu ciyaal lahaa iyo hadduu faamilkii, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Amiin.
Taas intaasaan kaga baxayaa. Tan kale, dilka, horta dilkan dadku malahu wuu inkaaran yahay. Muusa dilay iyo Xasan baa ka dambeeyey iyo waxyaabahaasi. Waxaan u maleynayaa dadka waxyaabaha ku riyoonaya inaynan siyaasadda Geeska Afrika iyo waxa meesha ka taagan aadinin ula soconin. Muuse miskiin weeyaan, waxba Muuse ka dambeynin, waxbana kama faa'iidayo. Siyaasad ahaan sida gabadha ay sheegtay ka faa'iidaya.
Waayo, siyaasiyiin maxaad ku difaacaysaa marka dad kale Muusa dilay, caddaymaha soo bandhigaya iyo dowladda
Okay, waxaan ku difaacayaan ku sheegayaa, Mawlidow, Muuse inuusan ka dambeynin waxba awooddaas Muuse ma leh. Muuse jabka Muuse waxyaabaha hadda uu la cabanayo ama uu la ooyayo ama kaxaynayo waxaa weeye siyaasaddii kasoo gaadhay bariga Somaliland, Sool Sanaa kasoo gaadhay iyo waxya iyo arrintan kasoo gaadhay, jabkaasuu la iyo Etoobiya la adaadaya.
Marka awoodu ma laha.
Xasana kama dambaynin meeshan Etoobiya, meeshan Mawlidow, Etoobiya joogta.
Capacity ma laha, Awood ma laha, sax, waan gartay.
Awood uu ku gaadho meesha male. Talaa ku fashilan Muuse, wuu fashilan yahay. Waa nin hogaamiye ahaa oo wax ku haminayay, laakiin fashilma weeyaan, tabarna aan haynin, waqtiga ku dhammaaday.
Amar ukaadi, amarne ukaadi, sax.
Inaadana ikaadi. Meeshan Etoobiya joogta, meeshan siyaasadii dowlad guuna oo Etoobiya la yidhaahdo oo tan iyo waagii Soomaaliya ay 1980gii, 85kii Soomaaliya inay kala furfurto oy jamada samayso oy kala googoyso oo joogtay baa joogto. Dowlad guuna oo reer galbeedku taageero, Yuhuuddu taageerto ayaa joogta. Soomaaliyana go-aan ku taqaanana Soomaaliya sida loo kala dilo, qabiil qabiil ku taqaana. Marka ujeedada Etoobiya ay gaadayso ay arrintan u samaynaysa waxaa weeye waxay doonaysaa waqooyi iyo koonfur inay kala goysay doonaysaa. Qaabka tuugo kula taalana tabkaama weydaa layidhi. Qaabka ay u kala goysana way taqaanaa.
Marka Etoobiya Hadday waqooyiga koonfur kala goyso, iyadu markaa waqooyi bay gaar u helaysaa oo dee badeedii.
Waqooyi bay Libaaxa ama ugaadhu markay neefka inay cunto doonayso, waxay ka dhex martaa xoolaha kale, ka dhex martaa, gaar bay u caydhsataa.
Waa gartay.
Marka sirdoonkeediibaa Etoobiya jooga, sirdoonkeeda laynaya. Weliba Ilaahay haynaga afqabtee, waxyaaba xunxun bay soo wadaa. Dad reer waqooyi bay layn doontaa, reer koonfureed bay layn doontaa. Sirdoonkeedii oo kabaha ku baalashaya ayaa meesha jooga. Waxaa la doonayaa in la isku rido qabiilada Soomaalida. Xasan Sheekh iyo waqooyi iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq baa la doonayaa in loo kala gooyo. Annagu Etoobiyaan ku noolnahay, waa naqaanaa Etoobiya waxay tahay. Intay nin waxaan aad arkaysa eed moodayso inay masaakiineed dawarsanayaan, kulligood wada sirdoon way ku dilayaan, rag badan bay laynayaan. Weliba xildhibaano iyo dad muhiima iyo cuqaal bay layn doonaan labada dhinacba. Ma si la isugu dhaco oo la isu dilo oo isu musqusho wayna weerarin doontaa. Marka Soomaaliyay, waxaa loo baahan yahay vigilant iyo adayg iyo waxaa loo baahan yahay taxadar.
Iyo in aan Ilaahay ku xidhnaana, aan ogaanana cadowgeenna. Etoobiya waynagu soo duushay. Waxaa la yidhi nin islaantaada ku socda gabadhayda kuma kartid baa layidhi. Ninkan badduu ku socdaa, dhulku doonayaa inuu kaa qaato, inuu isku kin anigu isku kaa dila ma ogiye, mana uu qaadan karo. Waqooyi iyo koonfur buu inoo qaybinayaa. Waxba yaynaan Muuse dhihin, waxba yaynaan Xasan dhihin. Niman yahowni, cadowgeennu waka waa cadowgii soo jireenka ahaa, waa cadowgii Soomaaliya burburiyey weeye ee weligii soo kala waday, ee SNM samaynayey, ee SDF samaynayey, ee hebel samaynayey, Xasan samaynayey, ee burburka Soomaaliya ka dambeeyey weeyaan. Marka waxba yaynaan ku waran. Etoobiya waxa ka dambaysa oo dilaysa kuwo kale dilaysa, xataa kii kale inay dishay baan aaminsanaya ee la sheegayey. Waxyaaba fara badan inay soo wadana waan ka cabsanayaa. Marka aynu indhaha ku hayno kii aad aragtaan ee sirdoonka Soomaaliya iyo kan Somaliland iyo kan goboladu inay taxadaraan oo indhaha la furo weeyaan. Inay hadda waktigii aan indhaha furi lahayn weeyaan, niman yahowni. Marka waxba yaynaan ku wareerin arrintan. Anigu Etoobiya ka dambaysaan aaminsanaya. Itoobiyana waan aqaanaa qurunkeeda iyo nijaasteeda iyo siyaasadeeda. Anigu Etoobiya ka dambaysaan lahay, Xasanna kama dambeeyo, Muusena tabar ma hayo, waa nin fashilan. Doorashadiisaasu inuu iyo xoog inuu wax ku qabsado Etoobiya irirkan iyo macnaha waxaan uu sheegaya uu leeyahay Oromadan iyo waxaan Etoobiyaankan dadkan uu nijaasta uu madaxa u gelinaya, abtir kale u sameynaya, waa inuu doorashada joogu rabaa, xukunkiisu ku adkaysanaya. Muusena kama dambeeyo, Xasan Sheekhna kama dambeeyo. Marka Etoobiyaan baa ka dambeeya anigu aaminsanaya. Intaasaana kaga baxay, insha Allah.
Waaye Amran, sida Amranay, sida haye.
Horta waan ku salaamayaa, Mawliidow.
Waa ka qaaday, soo dhow.
In adeer, qolkaaga horta waa inuu cadaali noqdo, ma aha in qabiilo gooniya i dhegeyso. In adeer, kuma aflagaadeynayo qabiilo gooniya iyo dad shakhsiyaad gooniya in lagu aflagaadeeyo waa qalad.
Qabiil lama soo hadal qaadan, siyaasaddaa lagu falanqeeyaa. Inaad falanqaynta ka hadal.
Inaad dhegeyso, wiilashaa dhintay, kii hore iyo kan maanta la dilaba, Ilaahay horta ha u naxariisto. Gacanka xaqdaran baa dishay.
Amiin, amiin.
Anigu oo dhan maayo, dad waxaan arkayaa Muuse iyo Etoobiya iyo dad ku rafanaya oo Etoobiya ka dambaysa, Muusa ka dambeeya oo galgalanaya.
Waaye, adigu raygaaga ka hadal. Meesha siyaasad baa lagu falanqeeyaa, reera lagagama hadlo. Maxaad u malanaysaa ninka xildhibaanka ayaa dilay, yaa ka dambeeya? Sida raygaaga dhiibo.
Ha iga dhexgelin dadka qolka dhexgelinaya. Anigu waxaan aaminsanahay Muusena inuunu ka dambayn, Itoobiyana ka dambayn, laakiin isir nacayb iyo colaad loo qabo lagu laynayo dadkaas, siyaasadna looga diidayo arrimihii hawada iyo waxaa ku saabsanaa. Ma fahantay? Marka anuu cidna ma aflagaadeynayo. Soomaaliduna munaafaqada way ka siman yihiin, markay dan leeyihiin unbay Soomaali Soomaali ku meeraystaa. Anigu baaq baan halkan ka dirayaa shacabka reer Somaliland. Ma aha Muqdisho keliya meeshay joogaan, Soomaaliya, gobolada Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inay iskaga soo baxaan baan u dirayaa baaq ah. Adigana qolkaagu daacad ha noqdo. Muusena kama dambeeyo, Itoobiyana kama dambeysa, iyagaa ka dambeeya. Nacayb iyo isir nacayb iyo colaad guunahoo ay u qabaan ayay u laynayaan inamada yaryar ee aqoon-yahanada ah ee reer waqooyiga ah.
Waay, waa baahsantay.
Intaasaan kaaga baxay. Qolkaagana qabiilada laleeyahay SLM iyo Muuse iyo waxa lagu meeraysanaya ka koradhe qalbiga Muuse, Allah idinka reebe.
Waay, waa mahadsantahay. Meesha falanqayn baan ku wadnaa, siyaasadda lagu falanqeeya, qolka reera lagagama hadlo.
Siyaasadaa la falanqeynaya, maxaa Muuse keenay?
Waa yahay, waa laga hadlayaa Muuse, dee cid walba waa laga hadlaya.
Ha laga hadla sida Xasan looga hadlaya, Muusena ha looga hadlo.
Yar, waa mahadsantahay, waay.
Muuse wuu ciishan yahay, wuu kanaysan yahay, cuqdad bay la wada fadhiyaan meeshoo ka buuxda.
Siyaasad baa laga hadlaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, waxaa kaloo
Mawlida abo, Mawlida abo, igala hadal walaaladii meesha ku jiraan, igala hadal abo.
Waa la Waa lala hadlay irakaadi.
Waxba ii abuuran.
Waaye, waxaan siinayaa Bashiiro. Horta waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo, qolooyinka kale way mashquulsan baan filayaa. Bashiirow.
Maya, Mawlida kula joogaa marka.
Waa joogtaa soma? Waa sidaa haddaad joogto sida.
Available.
Waa sida.
Horta Ilaahay Horta Ilaahay ha u naxariisto ninkan Axmed Aadan oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka hore ee Soomaaliya.
Bilowdooda ka hadal qolka ilaa noos.
Siday wararku sheegayaan, meydkiisa hotel uu degnaa ayaa laga helay.
Waa garta.
Waana la ogyahay waqooyiga ayuu kasoo jeeday Soomaaliya. Waana markii labaad toddobaadkan dhexdiisa Muqdisho lagu dilo qof waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda oo aan la garan ilaa iminka wixii dilay. Anugu laakiin sidii maalintii dhaweyto aynu ka hadlaynay inankii aqoon-yahanka oo la dilayey, anugu waxaan aaminsanahay in word of death oo la yidhahdo inay Ugaarsadaan dadka waqooyiga Soomaaliya ka jeeda uu Mahdi Salaad u sameeyey ay ka dambayso dilalkan lagula kacayo dadkan waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda. Hore waxaan analyskayga anu ku beesgareeyey nimankan markay meesha qabsadeen, Xasan iyo Mahad Salaad waxay isku dayeen qof kasta oo waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeday oo Farmaajo taageersanaa ama kooxdii Nabad iyo Nolol oo Muqdisho jooga inay ka saaraan ama shaqada ka eriyaan ama social mediaha ay wararka ay tabiyaan inay ka bologareeyaan, inay baasabooro diraan feega, inay yidhahdaan waa dhintay, ina waxyaala noocaas ay kula kacaan. Iminka laakiin waxaa u malaysaa arrinta waxaa soo dhaw. Anigu waxaan ba aaminsanahay haddaad hadalladii Muuse shalay eegtid iyo Xasan siduu u hadlayo, diil baa ka dhexeeyey labadan Xasan iyo Muuse. Marka arrintii ayaa arrinta waxaa ka mid ah matalan badoo kale, labadooduba waa ogol yihiin in badda la saxiixo, laakiin siduu Muuse sheegaya yaa saxiixayaa la isku haystaa. Waa iyaga marna Turkish u kala ordaya, marna Etoobiya u kala ordaya, yaa wax gadaya, yaa badda gadaya, yaa lacag ku qaadanaya, yaa wax ku helaya.
Waay, markaa labadooda waxay ka midaysay baa tiri inay badda, ma garanaysaa, ay la gado oo cidda cid ama Etoobiya laga gado ama Turkiya laga gado. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa hadaladooda? Maxaa kaaga baxay hadalkiiba labadii
Hadal waxaa iga cadday ninkaan la dhahayo Xasan ma diidana in Etoobiya, wuxuu ku leeyahay hadalladiisa ugu duwan, Etoobiya bad waa helaysa, laakiin sidee ku helaysaa? Saasuu hadalka u dhigaya. Macnaha wuu og yahay ama isagu ha saxiixo ama Muuse ha saxiixo ama ha ogaado saxiix in waxaana uu yahay dhammaad, laakiin aniga ayay igu imanayaan oo commissionka iyo waxaa qaadanaya, mise dhinaca Muuse ayaa isagu mataqaanaa si uu xukunka ugu korsado xaggaas ayay aadayaan. Xasan waxyaalo badan buu Muuse la rabay, bal aniga xataa wararka ay soo galeen xataa ictiraafka inuu saxiixo buu rabay, laakiin Muuse ayaa degdegay. Muuse xataa arrintan mataqaanaa qalabka la dhahayo, qalabka Muqdisho ayaa geysay Hargeysa, qalabkan ay ka dhigayaan mataqaanaa dowlad shisheeye abaa timi oo xagga geysa. No, qalabkan Muqdisho ayaa geysay Xamar, waxayna geysay berihii halganka Laascaanood socday SSC ayay waxaan geeyeen meesha ay ku taageeri jireen.
Waay, marka arrintan maxaa looga jeedaa? Maxay siyaasaddu say u socotaa? Bal nin siyaasiya tahay oo falanqeeya, arrintani halkay markaa ku biyo shubanaysaa? Waxa Muuse iyo Xasan baa is og baad leedahay oo imika labadooduba inay macaa dadkan la laayo oo la kala go'a bay rabaan miyaad leedahay? Arkaa bal halkaa dul istaag.
Ha, maya, horta waxyaalo badan baa iska hor imanaya nimankan. Horta iyagoo mataqaanaa ku heshiiyey wax xaaraan ah ayaa iminka waxaa laysku dilayaa wixii commissionadii iyo wixii la qaadanayay interestkoodii baa haddana sida la yidhahdo siyaasaddu dan joogta bay ku leedahay, saaxiib joogta ma leh. Iyagoo isla socdo, isla qoslaya Jabuuti ayaynu aragnay iminka meeshay kala marayaan in mar kasta mayg isu qaataan, inuu yidhahdo anaa madaxweynaha Soomaaliya, anaa laga damanaya, uu kana ku yidhahdo kaalay haddaad madisho Somaliland, bal car kaalay. Muuse saasuu shalay u hadlayay, bal kaalay haddaan wax
Nimadii waa lasku haystaa, brokernimadii.
Ha, uu leeyahay anaa meeshaan maamula, waxba kama tid, qaxooti baa ka ahaan jirtay, qaxootinimadiina waa kaaga dhamaatay. Marka taas waxay kutusaysaa in nimankan interestkii iyo waxyaalihii la kala cunayo dibadda. Anu horta ninkan Muuse isagu waa iska mucangag weeye doctor, laakiin ninkan Xasan Xaraash baan anuu bixiyey. Xasan Xaraash isaga waxa u daran maxaa cunaa, maxaa cabtaa, diilalkan iyo markaliga xataa diilkan uu Turkida waa ka xun yahay, maaragtay diilka uu Muuse galay oo khayraadka oo dhan baa la qaadanayaa, wixii oo dhan baa mataqaanaa sidii la rabo lagu takarfalayaa, cidna xataa kula xisaabtami mayso. Laakiin haddaan usoo noqdo mawduucan ah in dadka waqooyiga ah ay ka ugaarsadaan oo ay ka waxaystaan, waa arrin uu wato Mahdi Salaad.
Maxaa loo
Mahdi Salaad wuxuu ninkaas xataa mataqaanaa waa waxaan odhan karaa waa dowladda Xasan, waa dowlad kusii dhex jirta isaga waxyaalaha qaarkood isku warsan. Isaga waxa u muuqata wax la yidhaahdo Farmaajo, sidaanu Farmaajo usoo laaban, laakiin waxaa la yaabana cadowtinimadan ka gashay dadkan waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda. Iminka ninkan xildhibaan hore buu ahaa, yarkii wuxuu ahaa shaqaale caadiya buu ahaa. Kuwa dadka badana xiran waa garan karaa oo activist weeye, Facebookagay ka qabsadeen. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye dowladdan Xasan haddaynu aragno waa dowlad kusoo kooban, waxaa la dhihi jiray 4.5 kii bay hal ka dhigtay oo kusoo koobtay mataqaanaa adigu Xasan iyo beeshiisa. Marka sidaa awgeed iyagu inay mataqaanaa dadka kale ka barakiciyaan magaalada, weliba dadka ku arkaan influencer iyaga ka iman karto in aanay soo laaban. Iminka Xasan waxaan xataa wado oo ah distoor baan bedelaya ama Turki baan keenaya, waxa weeye si uu kusii xoogsado Turkiga meesha ugu ilaaliyaan, si loo bedelo oo loo ogolaado inuu mar saddexaad afraad isa soo taagi karo. Waxyaala noocaas oo interest ah ayuu mataqaanaa aad ugu dhex jiraa.
Laakiin waxaa umalaysaa wuxuu dhan flip bay ku sameeyeen, isagii bay iminka kusoo laabanayaan. Iminka heshiiskan uu Turkiga la galoo kale dhan dadka o dhan waa yaabeen, waxay leeyihin adaa dhahay Muusa wax gadaya, adigana soo wuxuu isla intii baa samaynaysaa, maxaa ku kala duwan tihiin?
Aad iyo aad.
Marka waa arrimo aad iyo aad yani labadaa nin waxyaalo badan iyagoo ku heshiiyey ay
Waa gartay. Waa daraamo weyn baa socota, daraamo weyn baa socota, aad iyo aad.
Inaanu soo wareeji, Mawlidow.
Sii bal dadka
Waay, daraamo weyn baa socota si wanaagsan.
Mawlidow, hal mar.
Suldaan.
Mawlidow, hal mar.
Buu dhigay oo falanqeeyey qodobkiisa. Waay, bal Bashiir baan ku noqonayaa.
Mawlid ii dhib.
Waay, sida Bashiiro waxaan rabnaa in arrinta taxliilino, aan dul istaagno, in hoos usii galno, inaynu hoos u galnaan rabnaa arrinta.
Mawlidow.
Bal markaa Bashiirow hoos u galo, waad maqlaysaa Olol, Muuse iyo way wada socdeen buuri labada nin, dilaalnimaa la isku haystaa ama brokernimo. Bal sii daa, haye.
Horta fiiri Mawlidow, waxaan u maleynayaa saaxiibkii Olol inuusan I don't know, dee kol shakhsi aqoon isuma lihin, laakiin uma muuqdo shakhsi siyaasadda Geeska Afrika iyo maanta political hegemonyga ka socda East Africa inuu aad u fahansan yahay uma malaynayo, ama taariikhda Soomaaliya iyo waxa uu heshiisku yahay inuu fiiriyey ma garanayo. Haddaba aan ku kala qaada, labaan u kala qaadaya. Mid waa mide, horta aan ku sharaxo waxa u dhexeeya heshiiska uu la galay Xasan Sheekh iyo heshiiska uu madaxweyne Muuse galay. Aan ku kala sharaxo. Xasan Muuse, madaxweyne Muuse, shirka heshiiska uu galay ee uu la galay Ethiopia
Topigu dil buu ahaa, topigu dil buu ahaa, laakiin ma ahayn
waa qaris, ma aha heshiis, ma aha. Waxa weeyaan baddan hoo qaado weeye. Waxa weeyaan hoo bad, waa dhulkan qaado weeyaan. Xataa wuxuu ku bedeshay oo cad lama garanayo. Kira muusan ka kiraynin, muusan dhin intaa isii, muusan xataa la gargoortamin. DP World oo kale hadduu ahaan lahaa waxbuu ahaan lahaa. Muusan xataa wax uu dhulkan dhul nin wuxuu doonayey uu siiyey. Waa Etoobiya weligeed iyo allaheed dhulkan way doonaysay, nasii iyo hoobay ahayd. Waa taa haddaan saa u dhigo weye. Heshiiskan Turkiga lala galay baan kuu sheegayaa iyo waxa u dhexeeya Turkiga iyo Etoobiya. Turkigu ma aha waddan kula darisa, ma aha Turki waddan aynu og, waddan aynu u malaynayna ama dhici kara intuu Soomaaliya qabsado inuu haysan karo oo uu gumaysan karo ma aha. Waa waddan aanaan daris ahayn, aan cadownimo iyo wax idinka sii dhexeeyey jirin. Macnaha waddan macquul ma aha Turki intuu maanta yimaado inuu Soomaaliya gumaysto oo uu haysto oo uu dhul ka qaato. Waa waxaan dhici karin weeyaan. Etoobiya se intay qaadato daris bay kula tahay ayay goosan kartaa, daris bay kula tahay way kusoo guuri kartaa. 10 sano, 20 sano gudahood bay kusoo buuxin kartaa meesha, kamana hadli kartid. Horta bal horta fahan different u dhexeeya. Baarlamaanku sharciga uu saxeexay waxaa weeye 10 sano oo tababar ciidamada Soomaaliya ee badda la tababarayo, kolkay tababartaana lagu wareejinayo, khayraadka iyo waxa meesha ku jirana la iska kaashanayo oo lasoo saarayo weye. Ma aha macnaha Etoobiya, differentiga udhexeeya Etoobiya iyo Turkiga waa nooca. Tan kalean kuu sheegayaa, Muuse walaalow iyo Xasan waxba daraamar uma dhexeeyo, heshiis ma aha. Wax allaala waxay ka heshiis yihiin oo aad isku xidhiidhin kartaa oo ay anaa badda bixinaya, kan anaa samayn. Muuse iyo Xasan waxba heshiis kuma aha. Markay Jabuuti tageen waxbay isku ogaayeen. Muuse wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay SSC maxaad u bixisay ood ugu aqoonsatay state buu ka xanaaqay. Kanna wuxuu yidhi wardaniyahu shacabkii iyo Xasan madaxweynea la ii doortay, anigu dee awood uma lihi aan ku hor istaaga buu yidhi baarlamaan iyo state Soomaaliya ka mid ahaa, anigu state nimadkiisa ma hor istaagi kari. Ayay isku qabsadeen, saasuu Etoobiya u aaday, saasuu badda ku bixiyey. Muuse waa nin cadhaysan, waa nin doorashada inuu haysta doonaya, waa nin inuu dadka inuu kursiga ka taga doonaynin. Wax kasta oo uu kursiga ku haysan karo ayuu falowgeed galayaa, saasuu Etoobiya ku galay. Waa nooca Xasan Sheekh soo maaha. Xasan Sheekh waa ku saxan yahay inuu Turki keeno oo uu Soomaaliya wax kasta oo lagu difaaci karo uu keeno. Xaq buu u leeyahay, wuuna ku saxan yahay. Nin allaala ninkii ka soo horjeeda Turkiga inuu badda taageero, inuu badda Soomaaliya ilaaliyana, waxaan u fahansanaya anigu oon u arkaa nin Soomaaliya kala go-eeda doonaya.
Ama nin baydgaab ah oo aqligaab ah oo aan siyaasadda dunida iyo waxa laga ciyaaraya aan garanaynin baan u arkaa. Turkigu wuuna ilaalinayaa badda Soomaaliya, ilaalinayaa difaac, ciidamadu tababarayaa. Etoobiya ayaan iska kaashanaynaa. Haddii Etoobiya ay damacdo inay Soomaaliya soo gasho meel ka mid ahna, ciidamada Soomaaliya iyo dadkan wax kasta oo macawisley ah dagaalamaya, Turkiguna korku ka caawinaya, Turkigu baddu ilaalinaya. Marka yaynaan isku qasin Muuse iyo Xasan, laba kala wado oo kala duwan weeyaan. Intaasaan kaga baxay.
Waayo, Olol baan hal mar ku celinaya.
Mawludow, ninkan waxaa u malaysaa horta ma fahmin tobigii aynu ka hadlaynay oo wuxuu isku qaaday heshiis, laakiin waxa weeye waaba meelaan rabay roob ma igu da'ay. Heshiiskan meerkariga diilka ah Xasan qariyey, xataa uu baarlamaanka yiri, qaarkood ay yidhahdeen waxaana lagu yiri dan baa inagu jirta. Danta inagu jirta waa maxay? Looma sheegin, lacag baa loo qaybiyey, waxaa la yidhi sidii mataqaanaa xoolihii ansixiya uun waxaad tirahdaan. Laakiin mid ka mida oo akhriyey, wariyaasha xataa ma weydiin, war waxaan ma akhrideen, waxani wuxuu yahay ma eegaysaan? Mid kuu sheegi kara male. Heshiisku waxaa la ogyahay ummaduhu markay heshiis kala saxiixanayaan waa A B C clause one, clause two, inuu yahay heshiis cad oo qeexan oo la garan karo. Haddaba kan uu leeyahay Xasan waxaan la soo galay Turkida, waa heshiis uu yiri xataa waa la qarinayaayo, waa sirta dowladda iyo wax la mida. Laakiin wuxuu yidhahdaa Soomaalidu wixii la qariyo qurun baa ku jira. Heshiiska horta waxaa loo qarinayaa waa qof aan waxba haysan oo aan waxba gacantiisa ku jirin ayaa qof kale wuxuu siinayaa waxaanu xaq u lahayn. Xasan waa ognahay, Xamar buu dhex joogaa, Etoobiya iyo Burundi iyo waxa ku ilaaliya iyo Uganda. Xeebaha Puntland buu iman karaa? Waa maya. Ma xeebaha Somaliland buu iman karaa? Waa maya. Waxa keliya uu samayn karaa dadkan laga tira badan yahay ee Marka iyo Baraawe inuu gato oo dekedahooda yidhahda Turkish kaale. Bahabahaalan ay inoogu sheekeynayaan oo ah Turki baana ilaalinaya. Turkidu iyo joornaaladoodu Al-Sabaax iyo kuwa ugu waaweyn iyo Ingiriiska way soo qoreen, waxay ku leeyihin annagu dagaal ma gelayno, aanu dagaal ma gelayno, laakiin resource baana la siiyey. Turkiya waa wadan dhaqaalihiisu aad u kordhiyo oo dadweyne.